Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan, daawadayaal, qodobada wararka ugu doorka roon aad ku daawan doontaan warka Arabsiyo News. Qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah: laba carruura oo mataan ahaa ayaa ku geeriyooday dab qabsaday gurigooda. Amiirad u dhalatay waddanka Sacuudiga oo muddo ay dalkaasi ku xidhnayd kadib xorriyaddeedii dib u heshay. Tiradada ah ayaa ku dhimatay duqeyn ka dhacday xeero ku taalla gobolka Tigreega. Mid ka mid a ergooyinkii soo xulay xildhibaanada baarlamanka ee Soomaaliya ayaa Muqdisho lagu dilay. Wararka caalamkana, dalka Turkmenistan ayaa qorsheynaysa inay xidho waxa igu yeedhay albaabka cadaabta. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan warka ayaad ku daawanaysaan. Imikale kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Laba carruura oo mataan ahaa ayaa ku geeriyooday dab qabsaday gurigooda oo ku yaala degmada Dila maalintii shalayta ahayd. Labada carruurta ah oo kale ahaa wiil iyo gabadh jirayna 9 bilood ayaa gurigooda dabqabsaday xilli waalidkood ay ka maqnaayeen, gurigana uu dusha kaga xidhnaa, sida ay sheegeen ciidamada debdemiska oo baahiyey warka ku saabsan musiibadan. Warka ay ciidamada debdemisku faahfaahiyeen dabka labada carruur ahi ay ku dhinteen ayaa u qornaa sidan: Laba carruur oo mataan ahaa ayaa maanta ku dhintay dab qabsado hoygooda oo ay ku noolaayeen, kaasi oo ku yaala degmada Dila ee gobolka Awdal, gaar ahaana xaafadda Laanta Hawada. Ciidanka debdemiska Awdal oo gurmad u fidiyey ayaa demiyey dabka oo guriga wada haystay, sidoo kalena carruurta guriga dusha lagaga xidhay. Ciidamada ayaa si deg dega goobta u gaadhay, waxaana ay diimiyeen dabkii, islamarkaana waxay ka soo saareen meydka carruurtii. Carruurta ayaa ahaa mataano da-doodu ahayd 9 bilood, waxaana ay magacyadoodu kala ahaayeen Muune Cabdiraxmaan Jaamac iyo Mahdi Cabdiraxmaan Jaamac. Intaa kadib ciidamada ayaa baadhista iyo meydkii ku wareejiyey maamulka degmada. Ciidanka debdemisku waxa uu halkan taasi uga diraya qoyska ay ka baxeen labadaasi carruuri, waxaana ay Ilaahay uga baryayaan in bedel khayr qaba uu siiyo. Dhanka kale, ciidamadu waxa ay mar walba bulshada uga digayaan dhacdooyin noocan oo kale ah, kuwaasi oo waayadan dambe kusoo noqnoqonaya dalkeenna. Amiirad u dhalatay dowladda Sacuudiga iyo gabadheeda ayaa xorriyaddooda dib u helay kadib ku dhowaad 3 sanno ay ku xidhnaayeen xabsi si weyn loo ilaaliyo, islamarkaasina wax dacwad ah aan lagu soo egin, sida ay sheegeen dad u ololeynayey oo la sii daayey. Amiiradda oo lagu magacaabo Basma Bint Sacuud ayaa la xidhay bishii Maarij sannadkii 2019, xilli ay qorsheynaysay inay u duusho dhinaca dalka Switzerland, halkaasoo xaalad caafimaad ay u tegaysay. Lama oga sababta loo xidhay iyada iyo gabadheeda, wax dacwad ahna laguma soo oogin. Dadku waxa ay sheegeen in xidhitaankooda uu la xidhiidho u doodista arrimaha xuquuqul insaanka. Shaqaalaha gargaarka ee ku sugan waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in 56 qof lagu dilay duqeyn dhanka cirka ah oo ka dhacda xero ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah oo ku taala gobolka Tigreega ee waqooyiga waddanka Itoobiya. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta weerarka ka dhacay dhisme iskuul oo ku yaala xerada Debitid, hase yeeshee sawirada lasoo dhigayay baraha bulshada ay ku wada xidhiidhaan dadku ayaa muujinaya in dad rayid ah oo dhaawac ah lagu dabiibaya cisbitaalada. Ciidamada dowladda ayaa mucaaradka kula dagaalamay Tigreega, dowladdu kamay hadlin weerarkaasi. Dhanka kalena, iyadoo isku dhacyada u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo isbahaysiga mucaaradku ay horkacayaan ee kuwa Tigreega uu si ku meel gaadha u istaagay, ayaa haddana waxaa weli socda duqaymaha cirka ee lagu beegsanayo goobaha ay fallaagadu ku sugan yihiin. Shaqaale gargaar oo magacooda aan la shaacin ayaa soo bandhigay sawirada dad dhaawac oo cisbitaalka jooga oo ay ku jiraan tiro carruur ahi. Jimcihii dowladda Itoobiya waxa ay ku dhawaaqday inay sii daysay dhowr siyaasiyiin caana oo ay ka mid yihiin hogaamiyaasha kooxda TPLF ku. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in tallaabadaasi looga gol leeyahay in laga gaadho dib heshiisiin qaran laguna horumariyo midnimo qaran. Ciidamada ammaanka ee waddanka Suudaan ayaa sunta dadka kaga ilmaysiisa ku kala eriyay dibadbaxyo ka dhigayey magaalada caasimadda ah ee Khartuum. Kooxaha ku biiray dibadbaxyada maanta ka dhacaya Suudaan waxaa ka mid ah guddida ay ku midaysan yihiin dhakhaatiirta, kuwaas oo sheegay inay ka cadhaysan yihiin saameynta ka dhalatay afgembigii milatari ee bishii Oktoobar ka dhacay dalkaasi. Toddobaadkii hore Cabdalla Xamduuk ayaa iska casilay xilka ra-iisul wasaaraha, iyadoo uu weli taagan yahay khilaafka u dhexeeya milatariga iyo kuwa u ololeeya dimuqraadiyaddu. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Suudaan, Volker Perthes, ayaa ku baaqayn labada dhinacay ay yeeshaan wadahadallo wax ku ool ah oo xiisadda lagu dejinayo, balse baaqaasi waxaa ku gacan saydhay ururada shaqaalaha ee mucaaradka iyo fallaagada ku sugan gobolka Darfur.
Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Jeffrey Feltman, ayaa xilka ka tegaya. David Satterfield oo ah safiirka Maraykanka ee Turkiga ayaa xilkan la wareegi doona maalmaha soo socda. Wakaaladda wararka Reuters ayaa si gaar ah u sheegtay in Arbacadii Feltman, oo ay da'diisu tahay 62 jir, ayaa xilka ka tegaya bishan kadib in ka badan 9 bilood oo uu shaqada ku jiray, waxaana lagu bedeli doonaa Satterfield. Satterfield oo ah rugcadaa ka tirsan adeega arrimaha dibadda ee Maraykanka oo ahaa in ka badan 40 sano oo waayo aragnimo ah, ayaa soo noqday safiirka Maraykanka ee Turkiga, halkaasoo uu ka soo shaqaynaya xidhiirka labageesoodka ah ee u dhexeeya labada xulafe ee NATO. Feltman oo isaguna ah diblomaasi rugcadaa ah, waxa uu xilka la wareegay bishii Abriil, waxaana uu si deg deg ah ula kowsaday laba xasaaradood oo waaweyn oo ah dagaal sokeeye oo qoto dheer oo u dhexeeya ciidamada TPLF iyo ciidanka ra-iisul wasaare Abiy Axmed, sidoo kale afgembiga militari ee ka dhacay Suudaan bishii Oktoobar. Wararka maanta Tanzaniya ka soo baxaya: madaxweynaha waddanka Tanzaniya Samia Suluhu oo isku shaandhaynaysa golaheeda wasiirada ayaa wasaarad muhiima u magacowday siyaasi Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa Xuseen Maxamed Baashe waxa ay u magacowday wasiirka wasaaradda beeraha ee dalka Tanzaniya, isaga oo horena uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi. Isku shaandhayntan ayaa kusoo beegmaysa dhowr maalmoodun kadib markii ay sheegtay inay fasaxayso shakhsiyaadka doorashada 2025-ka u hanqaltaagaya, waxaana golaha wasiirada si weyn isugu soo muuqday siyaasiyiinta sida weyn u taageersan madaxweynaha. Dhammaan golaha wasiirada ee Sabtida ay magacowday madaxweynaha Tanzaniya Samia Suluhu waxaa xilka loo dhaarin doonaa Isniinta oo ku beegan 10-ka bisha Januari ee sanadka 2022-ka. Xuseen Maxamed Baashe oo sanadkii 1975 26-kii Ogost ku dhashay gobolka Nigeza ee magaalada Tabora ee dalka Tanzaniya, wuxuu siyaasadda kusoo biiray xilliyadii dugsiga sare uu ka baxay. Waa siyaasi reer Tanzaniya oo ka tirsan xisbiga talada haya ee CCM, waana xildhibaan ka tirsan baarlamanka dalkaasi oo 2015-kii deegaanka doorashada Nigeza laga soo doortay, waxaana uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha. Xuseen oo dalka Tanzaniya caan ka ah siyaasadda kasoghow, waxaa loo yaqaanaa inuu yahay ganacsade weyn oo dhanka beeraha horumar ka gaadhay. Wax soo saarka beeraha dhaqaalaha guud ee dalka Tanzaniya waxa uu ka qaataa 65%, halka wax soo saarka dalka Tanzaniyana uu u dhoofiyo 24% ay yihiin wax soo saarka beeruhu. Saddex meeloodow laba meel shacabka dalka Tanzaniya ku nool noloshoodu waxay ku tiirsan tahay wax soo saarka beeraha. Dhaqaalaha gaarka ee wasiirka ayaa sanadkii dhammaaday ee 2021-ka waxaa lagu qiyaasay inuu gaadhay 3 ilaa 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah, isagoo dhaqaalahaasi ka sameeyey wax soo saarka beeraha. Boqolaal qof ayaa ku xidhmay gudaha baabuurtooda oo lasoo badbaadiyey xilli qaar ka mid a waddooyinka Bakistan uu xidhay barafka, waxaana waddooyinka lagu nadiifinayaa barafka. Boolisku waxauu sheegay in ilaa 500 oo qoysas ahi ay ku go'doonsan yihiin waddooyinka. Ugu yaraan 22 qof ayaa ku dhintay barafkan oo ay ku jiraan qoysas ka kooban sideed qof, sida ay sheegayaan saraakiishu. Dabaylaha barafka wata ayaa xidhay waddooyinka markii ay ku soo dumeen geedaha xilli barafku uu xidhay goobaha ku xeeran baabuurta Mri ee Bakistan. Dhammaan dadkii ka badbaaday markii ay ku xidhmeen baabuurtooda ayaa hadda la sheegay inay bad qabaan, iyadoo qaarkoodna la geeyey guryo laga sameeyey magaalada loo dalxiis tago.